Maanta waxaan u soconnaa oo intaa loo marayaa wacyigelin in kaadhkii la qaato. Markii hore waanu isdiiwaangelinay, waa la diiwaangeliyey dadkoo dhan. Waraaqihii layna siiyey qof waliba qaadanaya, wuxuu la tegayaa halkii goobtii loogu diyaarkaa ee inamada shaqaale komishinku ay ugu diyaarkayiin ee kaadharka hayay, kaadhkii baa la qaadanaya. Anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka imika isku sidkan, Jamaal Aadan Diire iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, dhammaan halkan aanu joognaa waxa weeye degmada Axmed Buur ama Qoryaale, nin walba siduu u yaqaano, halkaasoo saaka 7dii laga bilaabay howlgalkii kaadh bixinta. Marka si fiicanna ilaa hadda way u socotaa, waa 8dii rubuc iminka saacaddan aanu taagannahay. Waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa dadka kaadhka qaadanaya, qof kasta oo muwaadina waajib waxa ku ah inuu kaadhkii codbixinta qaato. Kaadhkaa marka la qaatana waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo kaadhka oo la xafito si aynu u gaadhno maalinta 31-ka Mey ee codbixinta. Maalinta ayuu wax tarayaa, waxbuuna tarayaa aniga Jamaal Aadan Diiriye. Marka waxaan leeyahay kaadhka qaata.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa Ismaaciil musharax iyo Jamaal Aadan Diiriye iyo asxaabta la socota. Haddii aanu nahay deegaanka, si fiican ayaanu u qaadanaynaa kaarka una xafidi doonnaa maalinta 31-ka May. Ilaahay haddii uuna gaadhsiiyo, waxaanu ku rajo weynay kuwa ugu hiliya inaanu noqon doonno insha Allahu tacala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah tuulaha Badrwanaaga kana tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, saaka waxaan u soo diyaargarownay in aanu kaadhadhka codbixinta aanu ka qaadano, dadweynuhu ay ka qaataan tuulaha Badrwanaag. Isla mar ahaanta waxaan u diyaarnahay in aanu ka qayb galno codbixinta, aanu soo dhaweynayno, aanu u doorano xildhibaanada qaranka, baarlaman iyo golo deegaanba, haddaanu nahay dadweynaha reer Badrwanaag.
Waxaanu joognaa Badarwanaag oo ka tirsan degmada Sabowanaag, halkaasoo ay saaka ka bilaabantay kaadh qaadashadii loogu codayn doono golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Dadka waxaan leeyahay saaka waxaan idinkula dardaarmayaa kaadharka qaata oo kuyuyada gala oo si fiican u gala. Way idiin furan tahay, shaqaalihii komishinku way joogaan, way fureen, aad iyo aad bay u mahadsiiyeen oo way soo kalaheen. Markaa waxaan leeyahay waar kaadharhkiina qaata, kaadharhkana ha la xafido inta aad gaadhsiinaysaan. Qof walowba ciddii aad u codayn doonto ee aad jeceshahay laabta ku hayso, 31-ka Mey inta la gaadhayo waxaa laydinka baahan yahay in kaadharhkiina aa xafidataan si aa uga codaysaan.